Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saacado badan kulan qaatay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxa uu kulan kula yeeshay isuguna yeeray saraakiisha kala duwan ee booliisku ay ka mid yihiin taliyayaasha saldhigyada, taliya qaybeedyada iyo ku-xigeenadooda. Xaaladda amni ee dalka ayaa looga hadlayay shirkan oo uu shirgudoonkiisu ahaa Jenaraal Farxaan. Waxa uu sheegay in xoogga la saari doono howlgallada laga sameeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana looga hortagayo falalka lidiga ku ah ammaanka dalka ee mararka qaar dhaca, waxyaabaha ammaanka dooriya oo inta badan lagu dhibaateeyo shacabka. Taliyaha qaybta guud ee booliiska ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo afjari doonaan dhowaan muqaadaraadka iyo dhaca laga geysta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu lafagurayay shirkan amniga looga hadlayo, weliba laysku soo hadal qaaday dhacdooyinka ka dhaca mararka qaar wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho, iyadoona fariin adag loo diray mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ku jira ee istaafyadooda markii ay wadada marayaan xabadda ku furta, taasoo waxyeelo ay kasoo gaarta shacabka Soomaaliyeed. Haddaba taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan, waxa uu xusay in taas aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii falkaas lagu helo. Shacabka Soomaaliyeedna dhankooda waxay ka codsadeen saraakiishu inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka dalka si wadajir loogu hortago falalka mararka qaar dhaca. Kulankan qaybihiisa hore waxa uu ahaa mid albaabada u xirnaa, markii uu soo idlaadayna waxaa si kooban warfidiyeen kula hadlay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryare.
Sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in la iska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga halaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi gala ee sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajeyneynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qeybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.